Waxaan ku guda jirnaa, daawadale, barnaamijka xiisaha badan leh ee tartanka halabuurka ganacsiga oo sanadkan ay ku tartamayaan ganacsato kala duwan. Waa barnaamij sanadka si joogta ah u qabta bangiga caalamiga ee Premier Bank. Waxaan u mahadnaqanaa cid kastoo barnaamijkan si toosa ula socotay ama taxanaa ula socotay bisha barakeysan ee Ramadaanta. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa bulshada madasha ku sugan ee ganacsatada iyo taageerayaasha isugu jira. Waxaan u yeedhi doonaa waa kooxda Kitaab Cloud Up ayaa jecel halkan aad igula soo dhaweysaan, sacabka u tuntaan. Waxaan jeclahay in laba su'aalood aan ku weydiiyo. Horey barnaamijka ma ula socotay?
Aad iyo aad.
Barnaamijka si aad u aragtaa, maxaad se fikir ku dari lahayd?
Barnaamijka waxaan u aragnaa runtii inuu yahay barnaamij fiican oo maaragtay ardayda iyo dadka hal abuurka ganacsi ka dhex guuxayaba runtii ay si fiican uga faa'iidaysan karaan.
Waa tahay. Magacaaga aad i sheegi doontaa bulshada barnaamijka daawanaysa inta madasha ku suganba waxaad la wadaagtaa magacaaga iyo gobolka aad ka socotay iyo barnaamijka aad wado.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen Maxamed. Waxaan ka socdaa gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Barnaamijkan aan kaga qayb qaadan doono waxa weeyaan waa barnaamij ka mid ah hababka wax loo akhriyo oo waliba waxaan jeclay inaan intaanan bilaabin faahfaahinta inaan halkan ka sii geeyo.
Waqtigaagaan kugu siin doonaa oo 5ta daqiiqaad ku bilaaban doontaad ku geli doontaa.
Waxaa la yidhaahdaa Warsame Faarax. Waxaan ku dhashay kuna soo barbaaray meel baadiye ah.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waxa weeyaan haddii shalay toole lagaga bogan jiray buugaagta akhris oo keliya, maanta annaga waxaan soo kordhinay hab lagaga bogan karo buugaagta Soomaaliga ah dhegeysi.
Maqal. Waa tahay. Waxaan halkan kaaga bilaabi doonaa 5 daqiiqo oo ah in fursadda barnaamijkaaga inaad marka aad naga iibiso, guddidan aad ku qanciso in barnaamijkaaga caawa ay u bogaan oo su'aalo badan aanay kaa weydiinba. Haye, waxaan ku bilaabi doonaa 5ta daqiiqo.
Bismillah. Ugu horreyn horta waxaan ka bixin doonaa qeexitaan ku saabsan ganacsigan ama barnaamijkan Kitaabka Load. Barnaamijkan waa saa aan aad ka soo dhegaysateen baa aan intaa yara shiday. Waxa weeyaan barnaamij buugaagta Soomaaliga ah lagaga dhigi doono hab maqal ah. Marka taasina waxay leedahay faa'iidooyin aad u fara badan. Marka waxa weeyaan waxaan taaban doonaa xilligii la aasaasay barnaamijkan, cidda aasaastay, ujeedooyinkii ka dambeeyey in la aasaaso iyo hiigsiga iyo himilada aan barnaamijkan ka leenahay. Ugu horreyn waxaa la aasaasay barnaamijkan 2021kii, waxaana sidoo kale hawada la soo geliyey oo ab laga dhigay Sebtembar 23kii, 23kii Sebtembar 2022 ayuu hawada soo galay. Muddadaa sanadkaa buu shaqaynayay ilaa maanta. Barnaamijka waxaa aasaasay dad qurbo joog ah oo afar xubnood ka kooban oo aan iyagana halkan ka salaamayo. Marka barnaamijka waxaa aasaasay Axmed Cabdi oo ah isagu CEO-ga barnaamijkan, iyo Xaliime Axmed iyo Samiir Xasan iyo Maxamed Sheekh Xasan. Barnaamijka ujeedooyinka u aasaasayna ku dhaliyay waxa weeyaan markii ay arkeen baahida loo qabo ama maqnaanshaha ay ka maqan tahay buugaagta in hab kale oo lagu akhrin karo la soo kordhiyo, iyo sidoo kale markii la arkay baahida ay dadka qurba joogta ay u qabaan in ay helaan Soomaaligii, maadaama ilaaween deegaankii iyo wixiiba la adeegsanaya ay yihiin af kale, iyo sidoo kale caruurta dadka qurbaha ku dhashaa baahida ay u qabaan inay helaan afkii Soomaaligana laga saxo. Faa'iidooyinku barnaamijkaygana leeyahay waxaa ka mid ah: kow, waxa weeyaan wuxuu yarayn doonaa waqtiga, maaraynta waqtigii akhriska aad ku samayn lahayd. Markaad buug akhrinayso waxa suurtagal ah shaqo kale ma dhex qaban kartid, laakiin markaad buug dhegaysanayso adoo jimicsanayaad dhegaysan kartaa, adigoo shaqo kale ayaad dhegaysan kartaa, adigoo maxay ahaydee safara ayaad dhegaysan kartaa, ood intaasoo buug laga yaaba inaad dhegaysi ahaan ku akhriday. Dhegaysigu faa'iidooyinku leeyahay kale waxaa ka mid ah wuxuu caawinayaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba, sida dadka indhaha la, dadkaasoo kale faa'iidaa ugu jirta, iyo sidoo kale dadka aan akhrintaba awoodin ee aan akhrin karayn, dadkaasoo kalena faa'iidaa ugu jirta. Faa'iidooyinka haddaan caawa dhan halkan isnidhaana ka taxa soo koobi kari mayno, laakiin inta ugu muhiimsan bay taaban doonaa. Ujeedooyinka iyo ahdaafta aan ka leenahay barnaamijkan waxa weeyaan, marka koowaad waxaan higsanaynaa inaanu gaadhno guud ahaan Afrika oo dhan, barnaamijkayagana uu noqdo mid Afrika uga caansan. Waxa weeyaan Soomaaliya oo keliya kuma koobnaan doono, waxaan soo kordhin doonaa luuqadaha jaarkeena ah ee dadka Soomaalida xidhiidhka la leh, sida luuqadda Amxaarada iyo luuqadda Sawaaxiliga iyo luuqadaha geeska oo dhan. Marka intaasaan higsanayna.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kuu bogaadinayna waqtigaaga aad ka faa'iidaysatay. Magacaaga waad igu celin doontaa?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xuseen.
Cabdiraxmaan, waxaa halka fadhiya xubno guddiga khabraa Runtii waxaad abkan waa tartan ganacsi, maarkas iyo dhibca lagu kala qaadanaya. Waxaan kuu rajeynaya inaad guulaysato lacagta halkan lagu bixinayo oo ugu sarreysa $7,000, guud ahaana $16,000 isku noqonaysa inaad bal barh kaga guulaysato ama aad ku wada guulaysatay inta guulaysataa kaba intii ku guulaysan lahaa. Keligaa waa difaacaya mise lagula difaacaya?
Waxay la difaacaysaa inanta fadhida halkan oo ah iyaduna social media marketing.
Soo dhowo walaal. Soo dhowo Aasiya, waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhowow. Microfoonkan si toosa labadeed ku wareejin doonaa, 6 daqiiqaad haysataan. Wixii su-aalaha ee halkan guddiga aad ku weydiiso ayaan jeclaan idii kala baxo. Waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha guddida.
Waan dhownahay marka.
Aad baan runtii ugu faraxsannahay inaad tartan ka qayb gashaan. Sidii aan hore u sheegnayna, de waa innovation oo hal abuur tartanku. Maadaama uu hal abuur yahayna, wax kasta oo hal abuur runtii uu ka muuqdaa dhadhan gaara buu sameynayaa. Bahda akhriska iyo qoraalka oo runtii baahi weyn qabay, horena aan halkan ugaga doodnay, baad runtii qeybo xalka ka mida keenteen. Sidoo kale macallimiinta halkan fadhiya qaarkood baa qoraaya ah. Marka anigu kuma jira qiimeynta. Sidoo kalena su-aalaha kuma jira, lakiin su-aal baan rabaa inaan si kaftana idiin weydiiyo. Qodan macallimiinta ee qoraayada, haddii buuggooda ay idiin dhiibaan ay ku yidhaha codeeya, intee lacag ka qaadaysaan?
Waa free.
Lacag la'aan.
Annagaaba u tagnaba dadka ka baranaba inaan buuggoodan voice ka dhigno. Marka waa free.
Cabdikariim aan malinaya buuggiisa inuu idin siin doono haddii ilaha yidhaahdo. Toos baynu markaa su-aalaha u geli doonaa. Isla Cabdikariim baan ka bilaabi doonaa oo cilmi baadhe iyo qoraa. Su-aalaha uu idiin hayo ayuu idinla wadaagi doonaa. Soo dhawo, Cabdikariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idii hambalyanayaa tiimka Cloud Kitaab Cloud Up. Waa runtii waa feker aad iyo aad u qiimo badan, sidii uu maaragtay uu ninka dhalinyarada Cabdiraxmaan u sharaxayna. Waa meel baahi ka jirto bulshadeenuna. Waxaa suurtagala nambarka badan inaan waxba akhriyin oo dhegeysigu markaa ay u baahan yihiin inay dhegeystaan maaragtay. Marka anugu siduu Xamse sheegay qoraabaan ahay. Marka buugga qorayana aad baan uga fekerayay talow siday ku suurtagal tahay in la helo appkan oo kale. Marka arrinka aad baan ugu faraxsanahay. Stagekee buu markaa maraya? Ma imika ma la isticmaalaa? Customer ama subscribers ma jiraan?
Ha, horta imika maalintan xataa soo xareysanay programka waxaa ku xidhnaa 3500. Imika ay joogto, I think 2 weeks baa meelahaas baa kasoo wareegtay, 5000 buu marayaa.
Imise buug baa ku jira?
Imika 56 baa ku jira. 151 haynaa, weli maanaan applicationka soo gelin, laakiin 56 baa ku jirta hadda.
Marka waa la test garan karaa, waa la dhegeysan karaa imika?
Yes.
Iminkaba saan shiday waa laga dhegeysan karaa.
Waa gartay.
Buugta ku jirta si free ah welibana, iyadoon waxba laga qaaday.
Bulshadeena aad bay challenge meelaha caqabaduhu ka jiraan waa waxaan la yidhahda intellectual property. Macnihii in arrinku uu maaragtay gacmo kale u gudbo ayay mararka qaarkood qorayaashu ka werweraan. Marka buuggii laydiin soo diro ma noqonaya safe wala contentkii baa laydiin soo diraya buugga, soo maha?
Macnaha ma PDF aa laga wadaa mise?
Isagoo PDF, for example, haddaad maxaad ku dalbataan PDF inuu idinku yimaado?
Anagoo hor hadba saan ku heli karno buugga, markaan helno permissionkan u helno ogolaansho in lagu duubo buugga. Haddii markaa aan buug waxa jirta lagu faafiyo PDF
Idinka muxuu idinku soo gaadhaa bugaagta inta badan?
Annaga inta badan iyagoo hard nagu soo gaadhay.
Hard copy?
Maktabadaha ku soo iibsanaa.
Hard copy isagoo ah?
Yes.
I see. Macnihiina dee safe yihiin contentigu haddii PDF idinku soo gaadho kale?
Waan ilaalinaa xogta.
Kitaab Cloud iyo tiimka wata aad baan idin bogaadinayaa, waan idin ducaynaynaa Ilahay inuu idin barakeeyo oo idin sakhiro. Guulla waan idin rajeynayaa. Hadda intii aad waday baan galay, wax lacagana ima weydiinin oo codka waan iska xiray, laakiin waan dhegeysan karayo, waan gudahan galay. Marka ma sadaqa mise waa ganacsi?
Waxa weeyaan ugu horeyn, maadaama wax walba horta ganacsiga laftigiisa waxa weeyaan bilow uu yahay oon anaguna dadka isbarayno, muddadaa uu socday ee laga soo bilaabo 2021 ilaa iyo xilligana maanta taagannahay.
Waxa weeyaan si free ah buu aan ugu talagalnay in dadku ka faa'iidaystaan waxa buugaagay ku jira, ayna bartaan waxyaabaha tayada leh. Markaan soo kordhino aan annagu isku qabno markaa qarashka, insha Allahu tacaala, bacda Ramadaanna aanu soo kordhin doono qayb. Waxay waayo waxa qorshaan kalena inaanu barnaamijkan lacag ka samayno. Marka Ramadaan kadib, insha Allahu tacaala, waxaan soo kordhin doonaa inaan barnaamijkan, maadaama imika dad fiican ku xidhan yihiin oo aad tiro badan oo na baratay, marka waxaan kusoo kordhin doonaa inaanu lacag ka dhigno, lacag welibana ku habboon.
Waa si wanaagsan. Lacagta yaa bixiyay imaka?
Imika jeebka.
Si inteed wadeen, intee sii wadi kartaan oo aad maaragtay inaad lacag idinku aad leedihiin kusii invest garaysaan? Waay lacagtu maaha yani production waa la duubayaa oo waa laga shaqaynayaa oo waa la edit garaynayaa oo haddana website-kii baa la gelinayaa oo waxaasoo dhan waxa weeyaan kharash baa idinkaga baxaya. Kharashka ayaa bixiya? Inteed sii wadi kartaan? Goorma ayaad isleediin lacag ka dhiga? Lacagtu maxay noqon kartaa? Intee baad samayn kartaa sales?
Waxay ku kala xidhan yihiin horta, maadaama Sweden baa markii hore laga bilaabay oo founderkii Sweden buu joogaa, and then markii uu dareemay inaanay suurtagal u ahayn in xitaa dadka duubaya aanu halkaa ka heli karin, saas buu Hargeysa uga furay. Markaa imika laba branchba wuu ka shaqeynaya. Sweden ma ka shaqeeyo, laakiin founderkaygii baa jooga halkanan branchka ku leenahay. And then applicationkan qurba joog baa idnana la dhegeysataa. And then waxaan u kala qaybinaynaa lacagta xitaa aanu leenahay applicationka waa lagu soo geli doonaa hadhow. Marka Hargeysa la joogo ama East Africa, waxaan odhanaynaa applicationka waxaad kusoo gelaysaan $5. Marka qurbaha la joogana waxaan odhanaynaa 10 baa lagu soo gelayaa, because dadka qurbuhu way naga baahi badan yihiin inaga. Buugteenna iyagoo haada halkan dee loogama soo diri karayo, aad bay u adkaanaysa, xataa halkaa kama heli karayaan. And then waxaan rabnaa inaan dadkan horta barno in applicationkan yahay wax loo baahan yahay. Even waxyaabaha waxaa jira applicationka aan doonay inaan kusoo kordhino manhajku wasaaradda waxbarashada wada hadal noo socdo.
Horta waa arrin fiican runtii, aada u qurux badan. Businessyadana marka la korinayo mararka qaarkood waa lagu talagalaa in la maalgeliyo muddo dheer oo waa dambe sidii dhaweeyahoo kale lacag lagu soo rogo marka uu gaadho meel loogu talagalay. So haddii qorsha uu jiro oo aad garan kartaan waktigaa markay gaadho ama nambarka intaa leeg marka la gaadho ayaa lacag lagu soo rogaya, way fiicnaan lahayd. Ta kale eeg business modelkiina. Tusaale ahaan Cabdikariim baa halka fadhiyo, kitaab qoray. Haddaad kitaabkiisa ka qaadaan oo meeshii gelisaan, isaga maxaa u soo celinaysaan?
Anaa kaaga jawaabaya. Mar haddii aan lacag kusoo rogayno applicationkii oon leenahay waxaad kusoo gelaysaan lacag, dee caalamka waxaa jira applicationo badan oo ka jira sidan oo kale oo audio ah. Dee qoraayadu way fadhiistaan. Anagu Soomaalidu de ma yaqaanaan buuggaagaad qortay lacag ka samee, ma yaqaanaan. Just maktabadda gee, idinkiyo maktabadda kala goosta. Laakiin xataa waxaa loo eegaa librarieska marka buugta lagu akhrinayo, waxaa la eegayaa buuggaas imsaa la akhriyay, then buuggaaga readerskiisa iyo lacagtiisa leedahay. Waa just librarieska oo keliya. And then maxaad u malaynayna application aan leenahay lacag baa lagu soo gelayaa? And then waxaan sameynaynaa haddii 25% inuu nagu yeesho applicationka buuggiisa oo keliya uu ku jiro marka lacagta ka sameyno, insha Allah.
Oo qofkii aad usoo celisaa 25%.
Yes, isagoo fadhiyo shaqaysanayo cunaya.
Waa chief jaq weeye, soo maha?
Yes, dee innaga Soomaali ahaan baanayna soo gaarin, laakiin qurbuhu waa jiifoo jaq.
Aad iyo aad.
Kuwa qoraagu waa taajir caalamka.
25% waxa weeyaan
Much better.
Waa arrinta.
Ay kugu filanta.
Waa gartay. Marka dad
Waa sidaan qoraayada qaar imika kula heshiino.
Imise gale baa tiri? Imise customer imika?
5000.
5,000.
5000.
Yes.
5000 iyo 25% haddaad promise garaysan.
Ee waa mustaqbalka taasi. Weli lacag imika kumaanaan soo rogin, right? Growthku iyagu wuu socdaa, and then it depends mar kastaba ciddan ugu soo xidhmaysa. Saas baan ku nidhaahnaa mar kasto sidan ay librarieska loo leeyahay, readerku markuu readerkaaga lagu eegayaa, and then waxa ka soo baxa waynu kala qaybsanaynaa, kolba stage baynu eegaynaa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Kitaabkan waan idin bogaadinaya, insha Allah geediga ganacsigiina inaad sii wadaan baan rajeynaya. Su-aal baan jeclahay, laba su-aalood inaan idin weydiiyo.
Sax.
Mid waxa weeye, maadaama aad sheegteen in la duubayo, xagga suuqgeyntuna ay muhiim tahay oo imika intaa wixii ka dambeeya inaad macaash soo xareysan aad u diyaartihiin oo u darbantihiin.
Codadka dadka duubaya, tayada aad ku doorataan,
Yes.
Labkiyo dhadiga sidaad u kala door bidaan, iyo haddii matalan anigu aan kitaab dhaqaalaha qoro oo ka hadlaya miisaaniyadda qoyska oo kale, yaa ku habboona duubaya?
Eega, horta training baan qaadanay as a voice specialist baa la dhahdaa qofka maaragtay dee oo codka duubaya. Training baan qaadanay. Applicationka Cabdiraxmaan waxyaaba badan buu ka degayo, dee waqtigu aanu u saamaxaynin. Waxyaabaha applicationka iyo kitaabka le ku dhex jira waxaa ka mid ah xataa podcasts oo uu ugu caansan yahay Codka Ubax. Codka Ubax wiilkaa sameeyey Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii trainingka noo sameeyey ase Kitaab Cloud. And then qof kasta waxaa lagu tababaray wixii uu dee hibada u lahaa. Ma odhan karno buug baa like hibo loo yeelan karaa, laakiin waxaa jira buugga riwaayada, like xiwaar la wada qaadanayo. Waa in haddii ay nin iyo gabadh ku dhex hadlayaan, waa in nin iyo gabadh ku dhex hadli karaan. Marka ma fahmin su-aasha saad u dhigaysaad leedahay qofka dhaqaala bartay siduu u akhriyi karaa.
May.
Antaas itme.
Yani buuggii haddii aan idin keeno buug dhaqaale ka hadlaya miisaaniyadda qoyska oo kale oo aad audio u bedeleysaan oo duubaysaan, cidda ku habboon ee duubi lahayd yani lab mise dhadig?
Kaas voice buu u baahan yahay. I think voice iyo dhaqaale wax farqiga u dhexeeya garan maayo.
Ah.
Waxa imika cidda
Yes, the everybody can do.
Ah, ma gabadhii baa ku wanaagsan mise ninkii?
Waxaa laga yaabaa in ninku mararka qaar gabadhu ka cod macaan tahay. Adu iyadu rabtaa in ninka gabadhu qofkay ku xidhan tahay.
Ah.
Waxaa dhici karta ninkii badanka dee raggu idhahda malaa wuu ka aftahansanyay gabadha, laakiin waxaa heli karaa gabadh active ah. So I think gender kuma xidhna.
Way.
Su'aal kalaan ku darsanaya, laakiin aniga idiin sheegay qiimeynta kuma jirto, macallimiintu qiimeyntooda iyagaa sameynaya. Laakiin raja ay geliseen. Cabdikariim baan marka hore iskaga riixay, aniga laftigayga buug baan qoray.
Yes.
Marka waxaan is iri chief oo shaqada aad ka qayb geshid. Qodobka labaad, su-aasha Ibrahim bay runtii xidhiir la leedahay. Marka audio loo bedelayo dabcan waxay u baahan tahay waxaan la akhriyaya emotions bay xidhiir la leeyihiin. Matalan anigu waxaan qoray buug la dhacdiyo dhugasho, dhacdooyin bulshada dhexdeeda aan ka qoray baa jira. Qaarkood waxay u baahan yihiin oohin, qaarkood waxay u baahan yihiin qosol, qaarkood waxay u baahan yihiin beerkaa ku gogo'aya.
Okay.
So waxaas oo kala duwan sideen u heli karayaa qofkii si dhaba u matali lahaa dhacdada anigu aan qoray waxa weeyaan soo bandhigi lahaa buuggayga?
Marka hore tiimka ka shaqeeya barnaamijkan Kitaabka Cloud la siinayey trainingka, waxa weye waxaa lagu train gareeyey in uu hadba meesha uu akhrinayo uu yeesho, maxay ahayday, dareenkeeda uu la dareen noqdo. Hadduu soo meesha uu akhrinaya ay noqoto meel ka sheekeynaysa farxad, waa ina farxaddii ka muuqato hadalkiisa. Haddii ay meesha uu akhrinayo ay ka muuqato murugo, waa inay ka muuqataa murugadii codkiisa. Haddii markaa ay, maxay ahayday, ka meesha uu akhrinayo ay ka muuqato oohini, waa inuu keeni karaa. Macnaha waa voice actor, qofkani si dhababa u metelaya had iyo jeer ale wixii uu akhrinaya.
Ani midna kuugu yara daro. Buugga hadduu jacayl oo kale ka waramayo, like jacayl waa simple example, heesaa mararka qaar uu ku jiri karaa. Heesihii dee qofkii akhri kuma odhanayno isagoo buuggii soo waday, laakiin waa inaan heesta laftigeedii ka dhex shidi karno audio. Hees internetka ku jirta soo saaraynaa, and then inta yaree meesha ku qoran waa in iyadoo musigeedii ay ku dhex jiri karto. And the second thing aad leedahay like voiceka ayaa idinku tababaray, dee emotionska aad ula jaan qaadaysaan. Horta waxaan leenahay Ilaahay ha karaameeye, dad qoraayo ayaa naga dambeeyo, qurba jooga badankoodu yahay. Dadka qaar waa old, aad bay nooga waaweyn yihiin. And then iyagaaba mar every day way nagula dardaarmaan in hadallada qaar jiid jiidno, even markaynu aanu qorayno hadallada qaar waa inaanu space u yeelno, hakadada waa inaanu ka aamusno, saasoo kale noo tababaraan.
Businessku wuxuu ku guuleystaa factoro badan, yani arrimo badan baa ayaa sababa Ilaahay idamkii inuu businessku guuleysto. Waxaa ka mid ah team work wanaagsan oo dee xirfadiisa aad u sheegteenna skilled ah. Waxaa ka mid ah maaragtay in customerka la qancin karo oo xagga sharciga iyo ilaalinta dee hantida iyo maaragtay qancinta iyo xidhiidh wanaagsan. Marka idinku sideed ku tihiin ereyooyinkaas?
Customerka inaan xidhiidhino.
Ha, customer care, macnihi relationshipka customerka.
Waxaan imika ku tusi lahayn dhowr reaction ay ka bixiyeen buugaagta qaar aan soo dhigno. Screenshot baan ku soo qaadnay. Waxay miya?
Haddana waan ku xusnay.
Ha, yes. So falcelino waxaa jira applicationka markasta comment baan u reebnaa.
Falcelinihii laga bixi.
And then waxay dhahdaan waxaasi oo kale waa qalad, even fikrada inoo soo kordhiyaan, like waa voice keliya applicationkiinu ee bal markana qoraayada ku dara in isagoo buugiyo qoran PDF laga dhex heli karo meesha, so soundkii even writingkii deetana laga dhex akhrisan karo lana maqli karo. Markasta waanu isku daynayna baahida markaa customerka ka jawaabno.
Oo si cilmiyeysanoo dee ay maaragtay xidhiidh wanaagsan ka dhalanayana inaad macmiishiini maaragtay u qaabishaan.
Waa sababtaan comment ugu sameynayo. Waxaan rabnaa inaan dee filcelin.
Waxaan barnaamijkan jecel intaasi inaan kusoo gabagabino. Barnaamij kale oo xiisabada ka lamida ka hor inta ku kulma, dhammaantiin waxaad ku dhaafanaa Rabadaan Kariim.
Walaal, safarkaygii Turkiga saacadaa ka hadhay, lacagta intaa leegna safar lama geli karayo. Waxaan doonayaa lacagta inaan kuu sii dhiibo si aad iiga soo daba dirto. Oo hadda hooy, taleefonka carruurta kula haystee ha iga qaban waaye.
Walaalay, sodagii ilbaxa ahaa say kaa noqotay maanta had maa laga tegay wararka aad ka sheekeynayso? Maxaa lacag lagaa soo daba dira iyo taleefon aad ka soo hadasho kugu howlay? Soo tan Premier Bank noqotay howl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahagay ku daba sidaysaa.
Oo aan koon baaba ku leeyahay lacagtaan dhigte, mayaga iga soo daba diraya?
Bal ina mari.
Kusoo dhawaada Premier Bank, maxaa idinka caawiya?
Eedda, Mastercard baan u baahana.
Hadda dalbo oo hadda hel.